Munaasabad lagu maamuusayay markii gobolada koonfurta ay xoriyadoodu ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ku astaysan israaci koonfur iyo waqooyi, ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Sangaalan ee wadankan Switzerland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo shacab kala duwan oo ka kala yimid guud ahaan wadankan Switzerland iyo dalka Liechtenstein.
Waxaan mahad khaasa u soo jeedinayaa walaalkeen oo safar dheer noogu yimid, oo safaaradda oo safar dheer halkaas noogu yimid, Cabduqaadir Barqadle. Waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhowaaw, iyo walaalaha kaloo gobollada kale nagala yimid iyo telefishinka qaranka aadaan ugu mahad celinayaa oo sharaftan iyo maamuuskan iska leh. Xafladda 1da Luuliyana waa noo furan tahay.
Waa maalin xusuus mudan meel kasta oo shanta qaaradood adduunka ka mida oo qof Soomaaliya joogo maanta waxa weeyaan qalbigiisay ku taallaa, ku xusa iyo ku xus isla weeyaan. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waad mahadsantihiin.
Qof walbana waa inay fahamtaa muhiimadda aan isugu nimid, muhiimadda aan isugu nimid meeshaan maxay tahay. Qofku waa inuu ogaadaa muhiimadda waxay tahay in aan xusno maalinta farxadda leh ee 1da Luulyo. Marka muhiimaddu waxay tahay in farxad aan ku imaanno, aan hambaliyeyno, kadibna anagoo faraxsan oo aan ciidnay haddana guryaheena inaan aadno. Marka min fadlakum, min fadlakum, cafis iyo farxad ku dadaala insha Allah. Marka
Salaamu calaykum Soomaali wayn dhammaan. Salaamu calaykum Soomaali wayn dhammaan. Wamudana madax wahayna waan salaamaya, oo saqirya kabiirna sooma salaamaya. Waxaan saasidaha su'aal agu wahayn marin.
Gidligaan cartamayiyo gantaallaa ciftaa guray, cagta mari dadweynihii laga celi, laga celi markiya Xamar, cudud baana la hordhigay ceelkii Warshiikhiyo dhanka deexda uga carar, culumaa galay tidhi iska celiya gaalada ka carraaba goortaas.
Dhanka kalena, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Barqadle, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu weyn tahay maalintan.
Caawa oo ah 1da Luuliyo waa habeen taariikhi ah, waa maalin aan annagoo Soomaaliya aan ay tahay maalintii xornimada. 1dii Luuliyo 1960kii xornimada aan ka qaadanay waddamada Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga. 1da Luuliyo waa habeen taariikhi ah. 26kii Juun waxaa xornimada qaatay gobollada waqooyi, 5 maalin kadibna waxaa xornimada qaadatay gobollada koonfureed ay ka qaateen gumaytii Talyaaniga. Ma rabo taariikhda inaad dib ugu laabto, dad badan oo iga waaweyn oo iga qabiirsan oo iga waayo aragtana hore u sheegay. Dardaarankii ugu dambeeyey waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbooyin Soomaaliyeed oo degan dalka Switzerland iyo dhammaan qurbahaba, waxaan kula dardaarmayaa in carruurteena aan barno qiimaha ay leedahay 1da Luulyo.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, gobolka Sangaalan, wadanka Switzerland.